Walidalik baa Caaisha markay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay, cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa leeyahy. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay. Xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaan leenahay, ayuha alaxiba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankan ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qofta yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyaysuuna aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, Faatixadaynu fahmi weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culammadii waaweynayda muslimiinta rag ka midi xataa culuumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanayn, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. Idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aanuu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayey, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhammeeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhammeeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes haddaba dee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi, markaasuu iyana dhammeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhammeeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahayn, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magan gelay, markuu nimco iyo janno iyo wax la mida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhammeeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhammeeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbel Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiino. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dadku isku mid maaha. Marka.
Kaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon, aad meelahagaas ka joogto, cidda kugu soo beegmaysay wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aanu cid kale miyaa wax ku weydiinaysa. Laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba aad hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen oo isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meel la ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnayd, waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cunno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajid gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhbaa intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa, 10-ka maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey, xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu sheegay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaha yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya, wuxuu u fasax qaadanayaa in 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan.